Labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kalfadhigooda waxa uu furmi doonaa 22-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ee soo aadan, iyadoo maalmihii la soo dhaafay ay jireen doodo laga keenayay caqabadaha hortaagan maadaama hore loo shaaciyay 6dii bishan inuu furmi doono. Guddoonka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya iyo guddiyada joogtada ah oo yeeshay kulamo kala duwan ayaa ugu dambeyn isla gartay in Sabtida uu furmo si howlaha horyaalla oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka dalka ay uga shaqeeyaan mudanayaasha labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qabyatirka lagu sameeyay cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee Dastuurka Federaalka ee Soomaaliya waa howsha ugu weyn ee laf-dhabarka u ah qabsoomidda doorashada qof iyo codka ah oo horey dowladda Soomaaliya u aqbashay inay dalka ka dhacdo. Xildhibaanada baarlamaanka 11aad ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay sheegayeen inay jiraan mooshinno iyo doodo kale oo muhiim ah oo yaalla, kuwaas oo dartood loo dibdhigay furitaanka kalfadhiga lixaad ee golaha. Waxaa jiray xildhibaano ka ganaaxan kalfadhigan kadib markii kalfadhigii shanaad lagu eedeeyay inay ku dhex sameeyeen rabshado, sidaa awgeedna laga hakiyay ka qaybgalka kalfadhigan oo arrimo muhiim ah looga hadli doono. Khamiista oo ah 20-ka Febraayo 2025 waxaa kulan gaar ah yeelan doona guddiga joogtada ah oo dejinaya ajandayaasha fadhiga baarlamaanka, ballaminta kulamada gaarka ah iyo hagista qodobbada sida loo kala hormarinayo si loo jaangooyo saddexda cisho ee kalfadhiga toddobaadka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.